Dowladda Soomaaliya ayaa saldhig militari oo ballaaran ka samaysatay gobolka Sool oo ay isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan ku hayaa xog ku saabsan taliyaha ciidanka cirka yaa laga dhigi doonaa Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid noqday saraakiisha u sharaxan qabashada taliska ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa cirka. Haddaba soo dhawow daawada, waxaan kuu hayaa qodob arrintaa la xiriirta iyo si lamid ah qodobo ay ka mid yihiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaaday mucaaradkii Muqdisho ku sugnaa kuna qasbay in Villa Soomaaliya la tago bilaa hub, hubkana bannaanka looga reebi doono, iyo si lamid ah Senator Muuse Suudi oo qabyaalad ku eedeeyey dhammaanba siyaasiyiintii Daarood ee wax ka qaatay qoraalka dastuurka Soomaaliya 2012-kii. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobada ayaynu halkan ku faaqidi doonaa. Aan ku bilaabo. Ciidanka cirka dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay waxa ay saldhig ballaaran oo militari ay ka samaysan doonaan gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay tahay mid horumar leh marka loo fiiriyo in markii ugu horreysay saldhig militari oo dhanka cirka ah laga suubiyo gobolka Sool. Arrintan waxaa si weyn uga carooday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in Turkiga aan loo dulqaadan doonin in diyaarado dagaal oo kuwa cirka ahi ay ka soo dejiyaan gobolka Sool. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in la dooran doono taliyihii ciidanka cirka, waxaana ka mid ah saraakiisha ilaaya hadda kusoo muuqday liiska murashaxiinta ama dadka qaban kara taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma taageersan tahay in Odowaa Yuusuf Raage loo dhiibo taliska ciidanka cirka ee Soomaaliya? Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka cirka Soomaaliyeed ay saldhig cusub ka samaysteen magaalada Laascaanood, taas oo ah xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka lagu xoojinayo joogitaanka iyo awoodda ciidamada cirka ee dalka. Xogaha laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dhismaha iyo diyaargarowga saldhiggan uu muddooyinkii u dambeeyey si xawliya u socday, ayadoo la arkayay in saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka cirka ay booqashooyin iyo kormeero shaqo ku tegay magaaladaasi. Wararku waxa ay sidoo kale intaa ku darayaan in qalab iyo agab ciidan oo la xidhiidha howlgalka cirka la gaarsiiye halkaasi. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahinta howlaha lagu fulin doono saldhiggan, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu door ka qaadan doono xoojinta amniga hawada, la socodka dhaqdhaqaaqyada amni iyo taageerada howlgallada ciidamada kale ee ka howlgala gobolka Sool iyo deegaanada ku dhow. Ma taageersan tahay daawada in dowladda Soomaaliya ay saldhig militari oo ciidanka cirka ah ka suubsato gobolka Sool? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday mucaaradkii maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku shareeyey, kuwa oo diidanaa in Villa Soomaaliya ay tagaanee beddelkeeda ka doorbidayay in xerada Xalane ama xayndaabkaasi lagu shiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan uu soo saaray maalinkii shalay ahaa ama kulan xalay ay qaateen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaa la isla qaatay in la aado Villa Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaam, waa Axmed Madoobe, oo cabsi badani ay ku jirtay ayaa Sheekh Shariif waxa uu u damaanad qaaday in mar kale tegi doono Villa Soomaaliya, gaariga Sheekh Shariif uu raaci doono, ciidamada Sheekh Shariif ay ilaalin doonaan, cid allaale ciddii fiirisaana ay fiiriso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marar badan waxa uu kalsooni gelinayaa Axmed Madoobe oo xitaa Xalana dartii uu degay, sida dadka qaarkii ay xaqiijiyeenba. Maalinta maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in shirkan uu ka furmo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana ku guuleystay dowladdiisa iyada oo muddo xileed haysata inaanay ku shirin meesha loogu yeero xayndaabka Xalane, beddelkeedana Villa Soomaaliya la tegi doono, wax allaala wixii hub ay kaga yimaadeen goboladoodana bannaanka loogaga reebi doono. Waa guul u soo hoyatay dowladda ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh ma ku taageersan tahay aragtidaasi? Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Senator Muuse Suudi ayaa waxa uu aada ugu eedeeyey dowladda, gaar ahaan siyaasiyiinta Daarood ee wax ka qoray dastuurkii 2012-kii. Qabyaalada ayay ka shaqeeyeen ayuu leeyahay. Faroole ayaa qayb ka ahaa dadkii sida weyn loogu eedeynayo in dastuurkan uu u xagliyey in in badan uu u hiiliyo hooyadii federaalka oo loogu yeero Puntland. Dabcan Senator Muuse Suudi ayaa kelmad u jeedinaya waxaa qayb ka ahaa dastuurka waxaa ka muuqata inuu si cadowtinimo iyo midabta koor leh u qoran yahay.
Dastuurkana waa midkaan haddaan qoray iyo kuwa la qori doono.
Hadalka senatarka sidee kuula muuqdaa? Ma Senator Muuse Suudi ayaa saxan oo Daaroodka ayaa qabyaalad badan, mise senatarku waa qaldan yahay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibadaha gaarsiiya. Halkan waa Runta Wararka. Had iyo jeerna waxaan idiin soo gudbinaynaa wararka xaqiiqda ku saleysan.
Waxaan rabaa codka senatarka iyo eedeyntii Cabdiraxmaan Cire ee Turkiga in muuqaalka aan kugu soo gabagabeeyo. Sideed u aragtaa gobolka Sool saldhig military oo ciidanka cirkaa in laga sameeyo, Odowaa Yuusuf Raagana uu hogaamiyo? Sidoo kale sideed u aragtaa in Villa Soomaaliya bilaahub ay galaan mucaaradka? Senatarka hadalkii aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Marin laheeyin fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa naga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'e oo hayahe mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jira. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol asugoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa u qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi, waana imaan kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabagelayn oon lagu shaqayhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan haddaan qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori may. Qoftii isdhahaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayana ma jirto. Xisbiyaalo kala aadaan, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa le, xildhibaanadiisa asagaa le, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.